Uu ii dhahay, anna saasaa ku xanaaqay oo dee maaragtay martuu haddana markuu ii imaado uu ila sii dagaalay moogtaa, baloolo ku saaraa, waa tala tegeynaa, maba aneed mabise waa isku sii buuqna. Markaa sii aragnay intaasaa anati xanaaqay mahane. Nintaan waaba sababtaaba la yaabanaa, waa ma weynaaday, ma dareemahaygaa sii bata, ma aqaan. Nintaan asagoo furiin soo hadal qaadan, ani ifur ma dhaho hadda. Walaahi shaladan waa la dagaalay, ifur ma dhihin, waa ta aamusay banaanta caadinaa dhahay, ma kula socdin, ku raacayaa dhah, laakiin ifur ma dhihin. Isbedelaa walaalay iska dareemaba. Hadda ifurta badan waa joojiyey wallahi. Hadda waxaa hubaa nintaan hadda koley asileeba furinta mar walba keeni jiray, laakiin lacala hadduu xataa lacala asaga ifuro, nintan haddaa aroos waa isku waaraynaa, because ani nin ifur ma dhaho, ama asaga isku waaraynaa. Asaga hadduuna ifurna, ani ifur ma dhahay. Si kastoo iskugu dhacno, ifuraani nin ma dhaho. Hadda awalkii hore waa dhihi jiray, laakiin hadda ma dhahay. Sababtan waa la yaabana, waxaa isku bedelay sabab.
Sababta
Haddaa u xanaaqa xataa, haddaa u xanaaqa xataa, intuu iga raali geliyaa sugaa, ifur ifur iyo ma dhaho. Sababtaasaa ilaa hadda la yaabana. Ebertii horena waa dhihi jiray.
Waa caqli badan tahay, taas why, because markii hore waad yareyd.
Hadda ifur maan ku dhaha, waa aragtay, ifur maan ku dhaha horta no.
May.
Ya, laakiin sida hore martii hore nimantii ifuraa dhihi jiray, hadda ifur maan ku dhaha, Ilaahay tabaqay.
May.
May dheh, ifur ma weligay maa ifur ku dhaha hadda?
Waxaa lagu
Maya, laakiin ma ku dhahaa, ku dhaha, ma ku dhahaa. Hadda shaladaa markaa isku dagaalno aan kulu qaqali, ifur maan ku dhaha? Maya dheh, waa taasaa nintayga markhaati utay, ifur ma dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin hadduu asaga meesha teena furin furin iyo igu hanjabo, waa xanaaqa.
Aniga waa u sheegaynaa anagana rashka waxaan leenahay waxaa heshay raaliyaa, heshay raaliyo maaha.
Wala bibi tafaa ii teeno.
Naamunaa.
Tafaa ii teen bibi tubashinadaada jeclahay. Maxaa yihiin? Bibi tubashinadaada jeclaa ii teen haydhe.
Munaay, caqliga maaha, waa jacaylka. Qofka markaad jeceshahay inuu ku dhaafo ma rabtid, ma fahamtid?
Haa.
Jacaylka weeye,
Bibi tan ma rabeen.
Haa.
Ma soo
Soo tiri.
Kan xitaa waa fiican wallahi.
Ya. Iska cabaaya. Soqor iigu dar.
Masha Allah, Quraacda loo soo diyaariyay istaahil.
Aniga ku darso.
Ala xaajigayga ina ani u tariya ahayd, laakiin dee saliidaa ta badiso oo idhaahno maalina wuxuu tiri saliidaa ta badiso oo igu dhahay. Markaas kadib go'aanaa taqaatina wax taran.
Istaahile, aniga saasa ahay, markii cunto la ii diro cusbadaa ka badiyaa mar saliidda.
No, ani Mata badiyo, mata badiyo. Maalina cunto isla tirinayna moogtaa. Markaas wuxuu yiri saliid yariis ku shub. Ee waxaan ku dhahay xaajiyow, saliid yariisa loogu shubaa saliidda, mana laga badiyo, dhexdhexaad xoogaa suudada saliiday u baahan tahay. Wuu diiday. Yani marka kadib noqoto waa niyad jabano qofta moota waxaa fiican xaajigana Taas buu qabaa, ma garanayo walaa saliidda.
Asaga ka baro.
Dad waxaa jira oo saliidda dhibto, istaahil, oo saliidda nacab.
Asaga soo
Haa, saliidda badanaa dhibaysa.
Caafimaad Saliidda
Istaahile, fiiri.
Ee.
Iyo sonkorta.
Nimankii hore waad yareed moogtahay, ifur waxaa u dhihi jirta.
Yaaba.
Nimankii hore ifur markaa dhihi jirta waad yareed, laakiin hadda waa aqliyeysata, waa weynaata, ma fahamta?
Waa laga soo tegay, ka dhaaftay gabadha.
Haa, weliba hadda.
Baa nimankii hore waxaa u dhihi jiraa kuu sheegaa.
Okay, may.
Aqlileesi maahan, aqlileesi maahan, kuu sheegaa.
Hadda
Dhaweeba aheed weligeeba ifuraa dhihi jira ninka. Kuu sheegaa sababta hadda ifur u dhihi ninka?
Maxay ahayd sababta?
Sababtaas waxaa waaye bayo, horta waana aqlileysta, waa runtaa. Dareemihiina waa laga furfura moo Jarmal markaa imaado operation isku sameynno.
Oh yeah, istaahil, that's the reason.
Waa toltolnaay moogta awal Soomaaliya markaa joogo.
Ha, amaba u baahan.
Dhageystano awal no murano. Soomaaliya markaa joogo fircooniya ahay, waa toltolnaa, waa gudnaay matarad, waa toltolnaa. Yurub markaa imaado, Germany imaaday, gudniintii waa laga furfuray, yacni dareemahaygii waxaygii dhan maaragtay, tutulitaantii aa toltolnaa, xataa meesha kaadida waa iga tolneed atataadiyo. Soomaaliya markaa joogo si xunaa lay guday, waa iga tolneed. Hadda markaa Germany imaaday, meesha kaadida waa laga furay, jirta meesha dhan waa laga furay, dulka dhan waa laga furay, faruurihi xataa sidii baa lagu soo celiyey, tintirteydii hoos oo ku jiray waa laysoo saaray. Germany operation bella uu sameeyey, dareemahaygii baa soo noqda. Marta waxaa keenayo nintii markaa isku dhacan oo ka xanaaqo ifurta waxaa u hadda sababta ifur u dhehaynin waxaa waaye waa ta haddaa ta xanaaqo keliya. Hadda waa ta aamusaa, hadduu ila hadlana waa ku qayliya, ha ila hadlinaa ku dhahaa, laakiin ifur ma dhaho hadda, because hadda markuu igu qayliyo sababtaan markaa xanaaqo ifur ma dhaho. Waxa uu dhihi waaye waxaa waa dareemahaygaa joogo oo dareemaa le naa tintirle oo dareemo lahaa ahay Oo hadda waa lay furfurmo oo Germany operation igu sameeyey oo Soomaaliya waa totolnaay, si xunay ii toleen. Markay ii gudeen way isii totoleen, way ii totoleen, meesha dhan way toltolneen. Hadda meesha maasha Allah, maasha Allah, waa lay furfuray, operation fiicana laygu suubiyey. Walaahi Germany abaala u hayaa, Danke schön Germany walaahi. Marta fiiri, waxaas ala ilaayo Germany, Danke schön Germany, waa mahadsantiin Germany, Germany khayr Allah siiyo.
Walaa waa ka xumahay.
Waxaas weli Ma lagu hayaa dadkii talo mase waa ka dhamaaday?
Dhegeysaa baayo, marta xabiibti, hadda waxaa ninta ifur u dhehaynin waxaa waaye, horta ninta hadda haddaa isku buuqno waa ta xanaaqaa, laakiin ifur ma dhaho. Waa xanaaqaa, waxaa sameeyaa, waxaa shib aan ta dhahaa martaa xanaaqo, kuma bubuuqo, ifur ma dhaho, shibaa ta dhahaa. Intaas maxaa sugaa ma taqaanaa? Inuu raalli ahaa uu dhaho waxa aan ta tabanayo oon iga xanaaqana inuu iga raali geliyo, intaasaa sugaa. Laakiin ifur iyo waa tu nacay iyo ma dhaho.
Si aqli lahaa samaysa.
Because dareemihiyaa laysoo furo, dareemihiyaa lasoo ballaqay, ifurta saasaa yaraysanoo.
Sax waay, waa saxsan tahay.
Markaas firi, martii hore saddexda ninoo isoo furto waxaa ifur u dhihi jiray, dareemo ma lahayn meel walba.
Ma u baahnaynba.
Siilta dhan waa iga toltolnaay, dareemo ma lahayn. Ani dhanba dareemo ma lahayn, xataa meesha taadada waa iga tolneed martaas.
Waa ku
Dareemo dhan ma lahayn, si xunay ii gudeen martaas. Waa lay toltola aniga dhan, dareemo dhan ma lahayn. Marta waxaa keenaysa waxaa ifur u dhihi jiray nimankii hore rasbadtii uma haynin, ilaa dareemihii dhan meesha dhan baa toltolneede, siirtii dhan baa liistii dhan baa toltolnaaye, dareemo ma lahayn. Sababtaasaa keeni jirta ifur inaa u dhaho, because martaa isku xanaaqno ifur bas oo aftayda soo dafi jiray. Laakiin hadda martaa isku xanaaqno ifur ma dhaho, keliya waa ka aamusaa. Martaa isku xanaaqno waa ooyaa, waa ka aamusaa ilaa uu ila hadlaa sugaa.
Mid kale raba
Laakiin martii hore ifur aa is dhihi jiray ninta dhanba, martaa sas kugu dhacna, walaalow ifur aa dhihi jiray. Hadda saas ma.
Waa runtaa, waa aqli meel fiicana ka cabirta aqli.
Waa dareemihii, waa dee hadda dareemaa leeyahay maanu.
Istaahiley.
Mid kalaan raba inaan kugu daro, raali noqo Istaahilay. Hadda ma aragtay, hadda weliba waxaan kugula talin lahay, cadow badanaa leedahay moogtahay. Marka hadda si fiican isku sii ilaali in oo laisku kiindiro waxyaabo badan, dad badana hadda kugu soo maqan, ma fahamtay?
Baadi mi Fahmosid miyaa tiye?
Ee.
Dira diraa maxaa waa ifurba ma ku dhama maba dhehe wah.
Maya, waa ogahay, laakiin
Horta inaa ifaantay isku daabaayo adi wah. Maxaa kuri Ninta ifur haddaadna dhihin, dira diraa intuu ti imaana horta.
Waa ku fahmay haa.
Sabaax, wax fahan, adigu warka fahan.
Inaa ifaantay isku day Sabaax. Ninta martaa isku dhacna hadda naaw, martaa ninta isku dhacno isdagaalno oo iga xanaajiyo oo wax intaa ta codsado oo ii suubi waayo ama uu iga xanaajiyo, ifur ma dhahaani ilaa oo asaga iga dhaho, ma dhaho ani ifur.
Waa runtaa.
Ifur dhan wallaahi ma dhaho, Ilaahay igu og.
Ma si fiican ha yeesho, waa kugu sii daraya lacala.
Marka fiiri, Naag martaa isku dhacdiin, fiiri hadda matalan adi naag martaa isku dhacdiin, haddaa oo ninka kuu qaqayliyo, haddaadna ifur dhihin, intuu ti imaanaa marta isku dirta. Haddaa xataa isku dhacdiin waa heshiinaysiin le maaho.
Ma imaanayo, haa.
Ilaa moota, laakiin ninta haddaa isla marta asoo xanaaqsan markasta haddaa furiinta codsato, ilaa martaa isku dhacdiin waxaa laga yaabaa nintaa waa biniaadan, marmar waa aad u xanaaqsan yahay, asoo xanaaqsan oo aad u caraysan haddaa furiinta ka codsato oo martaa isku dhac si kasta hadduu xataa si kasta kuu daryeeli waayo ama isbeddel aad ka dareento, haddaadna ifur dhihin nintaas oo keliya aad ka taabsato adoo ifur dhihin, aad tafuurta u buurto, u xanaaqdo oo noloshaada kale aad ku mashquusho oo laakiin ifurta aadna ku boobsiin, nintaas waa wada dhaqmaysiin, waa heshiinaysiin. Asaga naftartiisa waa biniaadan, maskaxdiisa dib buu usoo xisaabtamayaa inuu taa qaldanaa, wuu kusoo fitiraya, wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "Xabiibti, iga raali noqo, sorry, waa kuu qaldamay, iga raali noqo, macaan badanay," oo ku dhahaa. Laakiin haddii oo isbeddel aad ka dareentid oo isla martii ay fur aa dhahdo, iga raali noqo, maba imaanaysaba, because ifur aa dhoweysaa, fursad ma siinaysid. Fursado xataa hadduu kuu qaldamo oo qalad firi, fursado xataa hadduu kuu qaldamo qaladkiisa oo kusoo fahmo ma siinaysid, waayo ifur ala soo taagantahay, asoo xanaaqsan oo kudhihi tara waaba ku fura bahay, furiintii waa ku fura sugaysa. Laakiin haddaad ifur hadda ani ifur ma dhahoobiba, waa sababtaa la yaabana, ifur ma dhaho hadda ani.
Ma dhehaysid because
Hadduu igula dagaala ifur ma dhaho hadda.
Because the Jarmal shaqo fiican
Jarmalaa shaqo fiican iga qabta, dareemiyaa la soo celiyay, tintirtiyaa lasoo furfuray, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Istaahil habraha oo laga dhameeyey, ma aragta, dareenka laga dhameeyey waa habraha furiinka ku degdega, moogtaha, oo markasta lasoo furfuro.
Anigaa Anigaa furiinku ordi jiray, anigaan kula hadlayo, saddex nin isoo fur, ifur leen dhihi jira mar walbe, asoo xataa waxba iga hadlayn oo ninta biil isiinaayo oo waxba iga samayn oo wada dhaqmayn aan dhihi jiray: "Ifur, ifur walaalo."
Gabar dareen lamaba la furo.
Waa xanaaqsan yahay qofka.
Hal mar saa u joogo, ifur aan dhihi jiray. Hadda ma dhaho ifur because dareemahaygaa isbedelay. Hadda ninta rasbati waaya, xataa haddaa isku dhacno waa isxumeeyaa, waa fitiraa.
Bas taleefonkaasaa iska farfareeyaa, cid lama hadlo, keliya saas ani dhan, laakiin ifur ma dhaho.
Istaahil.
Laakiin maalin dhaweedan waxaa arkay, mataqaanaa, gabaraa wax kusoo waad soo saaratay, intaa soo saaratay.
Maxaa waa bibi qeylinayo?
Baasha dabka waaye, dabka wax saaran yihiin miya?
Maxaa waa waxa markastaana u qeylinayo ya?
Qiiqa waa qiiqa, istaahil. Qiiq markuu uu dareemo wax baa la karinayaa buu qayliyaa.
Walaa.
Istaahilay, maalin dhaweed gabaraa kusoo caysay, waa daaqadaa soo saaratay, waxbay ku dhahday, ur miya, waxbay ku dhahday, waa ka xanaaqday. Dadka waxaan ku dhihi lahay, cadowgaada maaragta markaad soo qabatid ama kusoo caayaan, waxba ha ka xanaaqin oo hadalkooda ha sii wadwadin, ayaga dhanka aamus, ma fahanta? Ignore garee.
Sabaax abaa, istaahil cadow ma laha, dadkan dhan walaahi way jecel yihiin, anigaa kamid ah.
Maya, maalin horaa, shalay daraad miyaa, qadka intuu u saarnay gabaray soo qabatay, wax hadal xunay ku dhahday, way ka xanaaqday. Dadkan waxa dhan ay raadinayaan attentionkaada waa iyo xanaaqaada, ma fahanta? Lagama xanaaqo, ayaga dhan waa la yeesaa.
Hadda Isbedelaan dareemay hadda, nin ani ifur ma dhaho. Sababtaasna dee waxaa u malaynayaa operationkii laygu sameeyey, qalitaantii uu Germany.
Iyo istaahil, I think ninkana waa jeceshahay, rashka jeceelaa niga dhexeey labadiina.
Jecel baa Nimantaas horeba waa jeclaa baa roo jooji.
Oh, okay.
Operationka uu Germany igu sameeyey waa
Dareenka waaye, jeceyl ma jiro abaa.
No, operationkii, qalitaantii waa baa. Nimantaas horeba waa jeclaay, nimantaas horeba anoo jeclaay fur dhihi jiray. Ninta anoo labadeedii indhoota jecel, anay nimanta dhanaa soo guursaday, midaana jecleen kuma jiro, dhammaantood waa wada jeclaay. Nimantii hore ay soo furana waa jeclaay markay i qabeen, nintaan rashtana waa jeclaa, laakiin nimantii hore masaatiinta anigoo toltolan oo si xun u gudan oo xataa meesha taadada iga tolan tahay aan ku soo aada, nasiib xumo. Laakiin rashta anigoo maasha Allah qaliil lay u sameeyey, waxaygii oo dhan ii furfuran yihiin oo nasiib uu leeyahay wallahi rashta oo nin nasiib la waayo.
Wallahi nin nasiib la istaahil helo.
Nin nasiib la waa asaga, maasha Allah, wuxuu igu soo aadaa ani dareema aan leh.
Istaahiley, waxbaan kuu sheegaya. Hadda gabadha ajanabiga iyo ninka ajanabiga isqaba isma furan, ma ogtahay? Macni farxad bay isku haystaan, dareen bay isku haystaan. Na gabadha lama gudaye. Maalinta gabadha la furo dhimashay ka xigtaa. Wallaahi waxaa arkay gabdho fara badan.
Hasiibo, hasiibo.
Hee.
Hadda ma aragt baayo, nintayga martaa isku dhacna maartinoo sidaa stress anigana wejigayga sootama dareemaysid, boorin boorin marta ayaantoo leefta marta iisoo qabsadaa isku dhici jirnay oo aan meeg marmar u qaadin jirnay, maarta qaabta ma la dareemin oo ani dhan sida wejigayga dhan soo ma dareemin.
Yaa Adiga dhan wax saara ahayd.
Xataa cunto ma cuno, cunto ma cuno martaa nintayga isku dhacna, maarta igu xanaaqo oo xiriirtayga burburo, cunto xataa ma cuno. Hadda ifur meeshaan fadhiila, cunto xataa ma cuno, waa ooya. Hadda maalintii oo waa ku furaya dhah, cunto dhan waa cuni waaye, waa ooye, waa baroortay. Sidii qof waalna tinti feetay. Anigii baaba tinta feedanay, anigii nimantii ifur dhihi jiray aaba nintaan marka waa ku furaya yiri oo xanaaqay, aaba tinta feetaba aa ooye. Maalinta dhan jidka iska socda, xataa cadaantii baa ila yaabay saa uu ooyahay. Hadda ifurna ma dhaho, haddaa isku xanaajiye xataa ifur ma dhaho, haddaa xataa igu qayliya anaaba ooyo isxumeeyaba.
Istaahil, hadda Soomaaliya ma aragtay hadda waxaa caawin kartaaba dumarka Soomaaliya jooga, waxaa dhihi kartaa oo la gudguday isfurfura, waxbay kaa faa'iidayaan.
Reerkooda u dhismay, ninkan iska furi maayaan.
Ay.
Gabdhaha hadda gabdho la gudin baa jira.
Albaabada balaqa balaqaa leedahay, ma fahantay? Wacyigelinaaba suubinaysaa, waa inaa wacyigelin.
Xabiibti, Midaan kuu sheegaa qalbi. Hadda shalay dalabtay inaas kulley xaajideyga ani nolosheena bareefaadka noo inaan ka hadlo horta ma jecli, laakiin shalay hadda waxaa dhacda mataqaanaa, waxaa waa waxbaa isku dhacna, waxbaa ta codsada wuu ii diiday. Waxbaa ta codsaday ii samee baa ku dhaha, waxaas ma sheegaaye. Waxbaa ta codsaday wuu ii diiday, waxaa taa ma sheegaaye. Waxbaa ta codsaday wuu iigu yara diidiiday, matara sameeye matuu sameynayo uu yiri. Kadib waa xanaaqay. Magaaladana waa u soconay inaa aadno oo martuu soo qubaystay magaalada inaa aasna u socono, intuu casirka tukanaa sugaaya. Wixii martuu iigu yiri matuu sameynayay, ma cara boorso ma jiidan, musqushi uma tirin, ifur ma dhihin, maxaa saa igula dhaqmay, hadda madaxayga rabtaan ii dhig ma dhihin, dalaaqadeydii isii ma dhihin, shibaan dhaha, boorsadeyda ma qaadanoo mata tegin. Keliya waxaa sameeyey dhar nadiifa iska xirtay.
Taleefonteyga xataa live soo ma dirin, waayo waxaa is dhahay haddaa live furato ninta waa ka caraysantahay, ma faraxsanid. Live haddaa furato dadka way ku dareemayaan inaa murugsan tahay oo boring aad tahay. Marta live ha dilina is dhahay, hadhow ooyina ku qaban karto, live ha dilin. Taliya waxaa sameeyey dad oo live ku jiray waxaas ista daadaawaya iyo video ista daadaawanaya. Taliya labada lugooda isdul saartay, kursigaana ku fadhiistay, fitiraab iska taleefta saas taleefta iska fitaagna. Asaga martuu qolta soo dalay inuu ila hadloo damcay, "Bibi, waa baxeenaa, isdiyaari," dhaho. Nintii iga xanaajiiba maba ahanbo, wixii iga diiday moda waa baxeenaa, isdiyaari inuu dhaho damcay. Hal maraa intee xanaaqa dhaa, "Miila hadli tartid, mana ku raacay," aa dhaha. Bas ifur ma dhihi lahat. Waxaa ku dhahay, "Miila hadli tartid, mana ku raacay." Kadibna jaa wuxuu sameeyey iga sameeyey is odyaa moota, wuxuu iga haleeyo odyaa moota, inuu iga xanaajiyo wuxuu iga haleeyo odyaa. Kadib wixii uu iga diidayo wuxuu igu yiri, "Hadda waaba kuu sameynaya, inaan kuu sameeya diyaar u ahay, niyadaada deji, hadda raali noqo." Martuu i raali teliyey waa qoslay, hayaa ku dhahay tawaran.
Maasha Allah, maasha Allah, nin wanaagsan.
Caqli. Caqligaasina dadka maxay hoos soo qorayaan mataqaan, Istaahil? Waxaa dhahday ma sheegaya si fiicanaa samaysa kulaha. Maxay dhaheen alaabta hoose u dirtay? Waxay dhahday macnihii madax sii camal wuu ka diiday Soomaalida.
May, waxaas maa, waxaas maa, waxaas Nice qabo, waxaas maba isku sameyn, way kala furmayaan, xaaraan waay.
Waxaas ma aha, Soomaalidu waxay rabaan. Wallahi.
Xaaraan waaye, diinta ma ogola maleyna.
Maasha Allah, wallahi Istaahil waa aqli badan tahay.
Istaahil, waxaas ma kala furmaya ninkii naagta?
Ninkan way qabaa dee, nin saaxiib ila jooda maa, nin i qabo waaye moogta ninkan.
Okay.
Nin i qabo waaye, ma nin i qabo waaye maahano.
Oo waa dembi miya?
Maya, dembi haa, dembi waa abaayo, dembi waa walaa.
Oo soodiga lahaa Istaahila kii hore wuu soo sameeyey kii berigii.
Yaa baayo.
Mar baan mooday inaad tiri kii beriguu iisoo sameeyey.
Ma ku fahmin, maxaa dhahda?
Kii hore egaskaagi kuma sameyn saas.
Laakiin dembi waa maahano, adi ma kuu sameeyey nintaada, ninka ku qabo?
May fahmin.
May saaxiib.
Dembi waa dee, anigana maxaa?
Laakiin may fahmin.
Haddii loo sameeyo xataa private waxeeda u yihiin ka qalay gabadha.
Bareefada ii yihiin dee, ma intaa ku sheegi lahaa baayo, laakiin iima sameeya dee, ninkeyga iima sameeya, dembi waaye waxaas.
Okay.
Waxay ku weydiinaysa ma fahanta horta?
Nimanka isku mid Waa fahansanaa, laakiin ninkeyga iima sameeya dee, waayo waa dembi, waxaas ma fiicno.
Haa.
Ani xataa ii sameeya nin ma dheheen walaa. Adi ma dhihi idinta ma dhihi lahaydeen dumartiina?
Maya, ma dhihi lahayn.
Haa, markaa baaya walaa hadda taa la yaabo waaye. Hadda ifur ani ma dhaho ninkeyga, hadda asagaa markhaati tahay, waa ujeedeen. Ifur maa weligay ku dhahaa eri martaa isku dhacno, mayuu igu yiri, waa maqlayse because saas waa ifur ani ma dhaho si kasta dad walaahi. Hadda toor xataa maraa isfuraynay, hadda laba dalaaquu ninkeyga igu qabaa. Hadda toor maraa isfuraynay, asagaa ila soo doonto furinta, asagaa igu dhaha, "Istaahiley, inaad tala tagnaan jeclaystay." Maxaad waa ismumurunay. Kadib wuxuu igu yiri, "Inaad tala tagno ayaan jeclaystay." Ee adiga marta ninta hadduu ku dhaho inaad tala tagnaan jeclaystay, inaad ku furaa rabaa hadduu ku dhaho, maya maa leedaa? Maya dhahayaa buu diyaara u ah, ma dhehe sido haddaa jeclaystay.
Haa.
Markaas waa dhahaysaa inaa isbahdishid maaha.
Inaa isbahdisho maan, alabo ay fureen, alabo maya maya tijood ma dheh maya. Waxaa leedahay waa inaan ku furaa rabaa hadduu ku dhaho, haye abo, haye waaya, dhib male, diyaar waayo. Haddaa diyaar u tahayna diyaar u ahaa ista dheh moo.
Si fiican.
Dee anigana saasaa ista dheh, laakiin aniga mar kastaba waa ku furaa, waa ifur iyo waxaas ma dhaho. Hadda dhow xataa markaa isdagaal Dhegeyso, dhegeysaadii martaas asee tasoo tooda inuu ifuro.
Saa sheegta waaye.
Martii hore oo dalaaqada uu halta dalaaqa uu furaayay, asee tasoo tooda inuu ifuro, waayo asaa iga codsaday. Marta labaadne martaa isku dhacne, intuu isoo wacay, martaa isku bubuuqno, wuxuu igu yiri, "Xarigtaada iga diyaara." Marta labaadna asaa idhaa, laakiin marta labaad imuu furina, wuxuu igu yiri bas abaayo sabaxada aamusna.
Haye.
Aamuste sabax muutala baayo muutal ba.
Haye haye.
Marta waxaa la leeyahay marta ninti maaragta ninta maalin dhaxaas marta labaad oo isku dhacnane, asaa wuxuu igu yiri, "Xarigtaada iga diyaara, xarigtaada iga diyaara." Martuu i dhahay furitaantaada mana wada joodayna, saa naagtu ma naqanayso. Martuu yiri, ani waa xanaaqay.
Xeritaada iga diyaaraba idhoo saar ina ay furtaaba rabtaa haystatee fure, dhib ma lahane. Laakiin ani wallaahi tama codsado, tama codsado, mar kasta tama codsado. Mar walba nimanta hore anaa ta codsan jiro, mar walba waryaa ay fur dhihi jira, laakiin hadda nintaan ma dhaho. Ilaahay marti laga boqo.
Istaahil, saa sheegta waaye, waaye waxbaa isbedelay, wax weynaa isbedelay.
Dareemihii waa bahay, qalitaanta lagu sameeyey waa no ya walaahi qalitaanta lagu
Wala istaahil, qofka marka waxaa laga jaraa wax dhan ma laga jaraa? Maxaa dhahday ilaa kaadidaa liiga tolaye cabsi.
Xabiibtii, inaa fahantay isku day.
Haa.
Yacni gabadha markii la gudaayo oo fircooni loo gudaayo, dee waa la toltolaa, soo maaha?
Oh my gosh.
Adi ma lagu toltolin?
No, istaahil, ma la suuxiyey? Ma lagu suuxiyey mise adoo soo joogaa?
Ani ma anoo yaraa la gudee, ma xasuustee? Ma la suuxinine. Fiiri, anoo 3 sano jiraa la guday. Adi ma lagu tudin miyaa yariisay muno?
Mm-mm.
Hee.
Cabsiyaa ka sheekeynaya.
Ma lagu tudin?
Mm-mm.
Beenta jooji, waa lagu guday. Maadaa furfurnaa beentu sheegay gabdhaha Soomaalida waa la gudaa. Muno, maxaa beentu sheegay? Adi caddaan maa istumanaysaa, muno?
Istaahil. No, wallahi boy, waa ka waaba naxayba markaa tiri Ilaa
Maya. Maya, waa lagu duday, laakiin fircooni ma lagu tudin maaha?
Mm-mm, may.
Hee, maba lagu tudinba. Adi muna, adi caadi ila hadal no horta no. Adiga arrintiina magu fahmin. Ani bas aragtiina ay hadashiisiin caadi waa hadal muna. Adi haddaay waa ii sheekeynaysay hay.
Istaahil, maxay iisoo qorayaan?
Idinka Wardaaba niga fiican be, warda qof fiican aheed oo ila
Istaahil. Istaahil, maxay iisoo qorayaan mataqaanaa? Muna kintirdaar.
Dahay Munay, ma waxaa ku dhalatay qurbaha mise Soomaaliya?
Muna tintir dheer may ku soo qoro. Bismillah, haye.
Munay, ma qurbaha ku dhalatay mise Soomaaliya?
Istaahil.
Soomaaliya.
Istaahil baa maxay ahayd? Istaahil kintirdaar hadda anaa igu soo dareen bisinka.
Bibi.
Yah, no, maxaanta aniga maxaa ku dhashay Kenya.
Lamo.
Ah, okay, sababtaasaan lagu gudin.
Intaas usii sheeg, istaahil.
Aniga xataa ma gudin.
Magacaas wuxuu u baxay Munay bes weeye ku qora hadeed.
Istaahil. Anaga xataa istaahil inama gudin. Nimcada waa haysan.
Laakiin istaahil, maxay dhahday? Wixii dhan baa lii soo celiyay. Ani midaasaa rabaa inaan weydiiyo.
Waxa dhan muxuu yahay?
Inta ku baxaysana noo weydii.
Waxay dhahday waxa alaabta dhan afarta geesaa dhac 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 laga soo siiyey dhahday. Marka oo cabsanaya.
Cabsi cabsi waaye.
Waa lagu tu
No, ani waxaan sheegaya marka gabdhaha la gududi. Ani ma fiicna, ma fahamta.
Hasiiboy.
Hee baa.
Fircooniga waxaa waaya mogtaa qodobale la saaraa, mogtaa tolmale.
Haa, ka kalena?
Kan kale qodobo ma la saaro.
Haa, okay.
Waa lagu gudaa. Marka qodobadii laga furaa, wax walba caadiga noqonaya.
Labo.
Istaal waxeedu waa qabtay awal wax horena lagama dhameyninaya si ayada sheegtay.
Laakiin ma fiicna.
Qodobadaas lee laga furaa.
Haddii waxa laga jarin oo wixiisi dhacdhac uu yahay, alaabta caadiyaa loo furfuraa moogta, istaahil camal. Laakiin qofka dii waxa dhan laga jaro way adkaanay wixii dhan in lagu soo celceliyo hadhow wixii ma arkin oo meesha
Maba la soo celiyo, wax la jaray lama soo celiyo.
Marka istaahil waxeeda wuxuu ahaa koraa laga taataabtay wax yar dhac.
Maya, inay fahantiin isku daya. Ani takhtarta soo ii sheegay, gabadha tintirta haddii laga wada jira xataa ilaa hoos jiridoo jiraa baa layidhi. Tintirta waxaa lagu yiri tuba camal oo gabadha jirteeda ku jiraa. Haddii xataa halaha oo inta ku taal laga jaro, waa lasoo jiidi karaa. Takhtarta soo ii sheegay waa Germany. Ani hadda ani maba laga wada jarin, laakiin gabdhaha laga wada jara xataa waa loo soo jiidi karaa. Tintirta waxaa lagu yiri ilaa wuxuu dhan yahay, lagu yiri caadkan wuu ta dheer yahay. Waxaa lagu yiri tuba camal oo hoos uu u talaalsan yahay, talaal waa ilaa mindhicirada ku jiraa baa layiri, ilaa hoos xididada uu ku xariirsan yahay tintirtu. Yacni haddii xataa inta oo kugu taalo oo haddii lagaa jiro xataa inta hoose oo hoos ku jirtaa lasoo jiidi karaa.
Maba la wada goyn karo, haddii la wada gooyo way dhimanaya.
Ma no, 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 maya, haddii maya, waxaan ku inay fahanteen isku day. Waxaan ku dhahay gabadha tintirta oo haafta ku yaalo inta ku taalo oo saas usoo raaracda, haddii laga wada jaro Takhtartaan soo ii sheegay, waa takhtar, been ma sheegayo moogtahay. Waxaa jirtaa la yidhi qaar oo hoos ku jiro gabadha hoosteeda, gudaheeda qaar ku jiraa jiro xididadeeda, kuwaasoo banaanta loo soo, taasaa banaanta loo soo saari karaa.
Sax waaye, wax la goyn kara maaha.
Weeyaan muruq weeye, muruq waa run, fahanti.
Haa, lama goyn karo.
Lama wada gooyi karo dee, ilaa hoos oo jiraa baa la yidhi, waa dheer yaa tintirta. Gudaha ku jiraa, gudaha.
Gabdhaha Soomaalida wax yar baa laga jaraa inta hore bis, kadibna dee waa la tolaa. Haddii toliinka laga furo kin uu soo baxayaa, ma fahanta, alaabti nimcadii.
May kintirta keliya maba aanba, xataa furuurahaadii waa inay kusoo noqdaan. Furuur mata baalta furuuroo leeyahay, bushimoo leeyahay.
Wallaahi.
Walaa waa inay bushimahaadi soo noqdaan, waa inay dee maasha Allah, ma fahamta, oo bararsanaadaan.
Maasha Allah.
Dee waa saas.
Wallahi istaahilay, dad badanaa u faa'iideysay.
Istaahila halkan hooyada maaragtay.
Yaa.
Dad badanaa kaa faa'iidaya, Marwe Istaahile, kow dheh.
Sax, faruuraha, haa, faruuraha jira dee, faruuraha baalta dee waa.
Istaahil, hooyada markii gabadha guddo halkan qurbaha dhanba isku dar meel kasta, ma fahanti, waa 10 sano xadhiga, ma fahanti.
Been badanaa.
Wallaahi xataa wadanka hadday geyso gabadheeda soo guddo soo noqoto, waa 10 sano xadhiga iyo tarxiil wada sharcigana lagama
Hadda waxaa maqlay in Soomaaliya xataa waa la joojiyey, hadda ma la gudo gabdhaha Soomaaliya.
Haa, Soomaali sidii hore ma aha, ma fahanti de.
Dadku wax bay fahmeen.
Gabdhahan dhan oo hadda oo gabdhahan dhan oo hadda Soomaaliya jooga oo sunna gudaha laga wada dhigaa la fircooniyo mar horaa waa la iska wada dhaafay. Haddii la gudo xataa sunnaa laga dhigaa hadda. Gabdhaha dambe oo hadda soo baxbaxaayo oo yaryar oo annaga naga yaryar oo hadda soo baxbaxaayo, dhammaantood waa sunna gudaha leeri oo Soomaaliya.
Istaahil, adiga hadda fiiri, Istaahile, adi hadda shacab badanaa kugu
Sunna mota fiiri, naagta martay sunna gudtaa tintirta lagama jaro mota, haaf yaraa laga jiraa, waa la dhiijiyaa le, wax yarisaa laga jiraa bas. Waa la dhiijiyaa.
Lamana tolo.
Tintirteeda xataa xoogaa waa ku yaalaa.
Lamana tolo.
Faruuraheedana lagama jaro, bushimahana lagama jaro, siilka bushimihiisana lagama jaro.
Bishimaha la iska jaraayo maxay tahay?
No, gabadha markay sunnatud loo tudaayo, siilka bushimihiisa lagama jaro, faruurihiisa lagama jaro. Teeda kale tintirtana wax yariisa laga dhiijiyaa bas, wax yar aa laga
Istaahile,
Heeba.
Magaca badal liiska dheh.
Liiska.
Gadaal gadaal u wad.
Liista u baxsateen miya?
Waa istaahil, waa intuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma fahantay, waxaa weeye sunne macni gabadha in laga dhiijiyo, laakiin tolniinka waxa waa xaaraan, ma fiicna.
Gabdhaha oo hadda yaryar oo hadda soo baxeen Martin oo inay dee maaragtay isku qurxinayaan. Gabadhii ayadoo annaga 10 jir marka ahayn qurqurxis iyo makeup iyo ma marsan jirinba. Hadda gabdhaha hadda jiro ayadoo 10 jir ah ama 15 jir oo 20 sano xataa ay gaarin ay makeup iyo adduunyo marsanay. Gabdhaha hadda jira Martin miya oo yaryar oo soo babaxo yaryarista adduunyo iyo makeup ay marsadaan, bata suna gudaa loo duday, dareemahoodii baa joogay inay istatirtee soo xasuusanay. Ani waagaa yaraayo 10 jirta ahaa makeup iyo Roteeso iyo waxaas maba samayn jirinba, istirtir maba aqooninba, gabar yaraa ahaa.
Miskiin.
Xataa 15 sano markaa jiray si lays caadada xataa si laysaga dhaqa ma aqoonin. Sarwaala iska xiran jiray, sarwaalkay ku ahlaabi jirtay naag oo shaqaalaha oo noo joogto dharta noo dhaqdaa jiri jirta, naagtaasaa u dhigi jiray sarwaaltii oo maaragtay dhiig ku halaysan. Sida laysaga daryeela xataa ma aqoonin anoo dhowr iyo toban sano jiro. Gabdhaha oo sanadkan jirana ayatoo 10 jir ah, caadada tabooni waxay soo dadanaysaa always, xafaayad bay soo dadanaysaa, makeup bay marsanaysaa ayadoo 10 jir, ayadoo 15 jir, ayadoo 16 jir istire adduunyo waaba taa nima shutaansi badan tahabu. Waxaan kuri makeup baa la marsanayaa, wejigii waa la is dhalaalinayaa. Yaa ma gabdhaha hadda jiro, gabdhaha hadda jira caadi maa, sanadkaa gabdho ma jiraan. War gabdhahaasaan ku dhaha sunaa laga wada dhigay, tintiraa ku wada yaal midaan way qooqan yihiin. War ayadoo yar oo hadda soo baxdayba qooqayba tashatay adi, walaahi billah waa ka yaabay.
Istaahil, adiga hadda 10,000 baa ku daawato markasta lifekaaga, abaayo waa arkay, ma uga faa'iideyn kartaa dhibaataduu leeyahay gudniinka, wacyigelin wax la dhahaa suubin kartaa, ma fahantay?
Sax.
Meel kastaa lagaa daawadaa, dhibaatada ka martay. Marka waa uga faa'iidee dadka, u sheeg maamooyinka waxaa oo Soomaaliya jooga weliba.
Ma gudubanayo miyaa?
Gabdha yaryariis, gabdhaha yaryariiska ahaa daawado, ma fahantay? Meel kastaa lagaa daawadaa.
Maya, gabdhaha yaryar waxaan leeyahay Ilaahay tabaqa, maamooyinka gabdhaha gudina, gabdhihiina ha gudina, gabdhihiina haba gudinaba, sunna xataa hata dhigin, ha idiin balaqnaato. Sunna xataa hata dhigin, tintirteeda xataa haaf yar hata jarina.
Aakhira waana ila heystaa gabadha. Gabadha haddaad jirtiin midda tale dadkaan dhahayaan la yaabo. Nebigaa yiri gabdhaha in sunno loo tudo. Nebiga meeshuu ku yiri yaa meeluu ku yiri yaa taqaaniin? Meeluu ku yiri gabdhaha sunno xataa ha loo tudo, meeluu ku yiri maba jirtaba. Carabta gabdhahooda lamaba tudabe. Ilaahay
Waxaa maxaa la dhahaa, Ilaahay wuxuu kuu sameeyey waaye flower waaye, si uu u create loo Ilaahay u abuuray xataa waa ubax. Ubax marka qof jirkaaga wax ka mid ah qofka in laga gooyo maba banaanaba because very beautiful thing waxaad qurux badan weeyaan oo Ilaahay kuu abuuray oo xalaal ah.
Qof jirtiis waa Ilaahay haddii fiiri fiiri midaan kuu sheegaa midaan kuu sheegaa Maya, midaan kuu sheegaa baa horta, midaan kuu sheegaa. Gabadha adiga Ilaahay sida u abuura maxaa u jarjaraysaa? Waay sabab?
Qalad waaye. Aniga I don't think inuu Ilaahay subxaana watacaala yiri jirkaaga qayb ka mid ah hala jaro, xaaraan waaye. I don't believe, ma aaminsani.
Qalad waaye, qalad waaye. Gabadhan Ilaahay asaan uga dhigay, Ilaahay asaan ka dhigay.
Laakiin hadduu xadiis jiro, Allahu aclam, way noo sheegi karaan culimada, laakiin aniga weligay ma raad raadin, laakiin ma ku dambaabi kara taas. Laakiin waxaa aaminsan hadda sankaa kugu yaal, afaa kugu yaal, ilaa kugu yaal, xubintaas maxay kaaga duwan tahay? Actually waaba waxa ugu muhiimsan.
Hadda naag cadaan, habar oo cadaan, habar cadaana maaragta oo i caawin jirtay oo Germany oo cadaan ahayd way caawin jirta Martino baa waxaa dhacda, waxaa waa weydiiyey moogta, af Jarmal ku weydiiyey. Af Jarmalka waa jajabsanaya iyo Ingiriisaa jajabsaday, inkastoo aan si fiican u aqoonin. Waa weydiiyey, waxaan ku yiri dumarta in la gudo anaga ma jeclina igu dhahday, laakiin ragga gabdha nimantiina ma la gudaa baan ku yiri, nimantiina ma isgutiin? Nimanta waa gudnaa bay dheheen, waa gud gabdhihii wiilasheena.
Because waa caafimaad nimanka waxooda.
Dhegeyso horta no, wiilasha waa la gudaa bay dheheen, wiilasheena cadaanta waa la gudaa, laakiin gabdhaha lama gudayo dheheen, ma taabano, qalad waay dheheen, waayo gabadha dareemaheeda iyo waxeeda lagama taabto. Laakiin nimanta waa la gudaa, nimanta cadaanta xataa waa la gudaa, naagtaasaa ii sheegay.
Gaalada waxay u yaqaanaan ma taqaanaa? Flower ay u yaqaanaan, ubax, waa ubax camal waaye. Ilaahay suu u sameeyey.
Haa, tintirka waxaa leeyahay Ubax camal waa, laakiin naagaha isku mid maan ogowaya baayo.
Waa flower.
Naagana ubax ubax camal ugu samaysaya, naagana qaliir waa saas usoo taagan yahay, qalin qalin camal ugu yahay, wuu dhuuban yahay. Tintirta naagaha tintirtooda isku mid maahan. Midna waxaa lagu yidhi, midna baalal buu leeyahay, ubax ubax u egyaa lagu yidhi. Midna qalin camal, qalin camal u dheeryahay, saana u dheeryahay, isku dhuuban yahay.
Adi next time Marka maxaa dhehe aniga flowerkayga waa wataa dhehaysaa.
Horta ila hadalno tii adina tintirta dhowr nuuc oo leeyahay lagu yidhi oo naagaha ku yaalo.
Flower.
Walaahi ani naagaha cadaanta ta arkaa moogtaa, naagaha cadaanta ta arki jiray, naagaha cadaanta dee kuwaan dee no waxaan oo maaragta wasmada oo lasoo tirtiriyey dee martino marmaraa daawo jira moogtaa, wasmooyintaa lasoo tiriyey dee no maxaa waxaa lasoo tiriyey dee sigista maalaa waxaan lasoo tiriyey oo lasoo duuduubo oo macnaha cadaanta siiltooda macnaha oo meelaha toodlaha iyo lasoo tiriyo oo la daadaawo jira, daawo jira moogtaade. Midaan mid oo wiilaa deris ahayn baa taleefonta gurigeenu dabtishin jiray jaajar, markaasuu barooni ista aadi jiray. Taleefontaada ii furaa dhihi jira, waa isticmaalayaa. Martuu isticmaalo ii furo, waxaasaa daawo jira, mafahant? Waxaasaa uga buuxo sadsiyaa uga buuxo, waxaasaa uga buuxo naaga sadsiyo cadaana uga buuxo, iyo niman cadaan iyo niman naaga Afrikaan iyo niman cadaan, waxaasaa sadsi badana uga buuxa moogtahay. Waa fiirsan jira. Marta naagaha tintirtooda isku mid, isku tala nuunuucay ahaayeen. Naagana ubax ubaxoo tintirtooda u tahay walax ubax ubax flower. Naagana tintirtooda intuu wuu dheer yahay, markaasuu dhuuban yahay, yacni aad uma dheero, waa wax dheero saas usoo taagan oo dhuudhuuban, qalqaliir dhuudhuuban, ma fahanta? Tuba tuba camal. Midna ubax ubaxoo u egyahay. Midna naagna tintirteeda haafuu ahaa, wax yariisoo haafaa ku yaalo oo saas u dhuuban. Naagna waxeeda wuuba dheer yaaba, soo dhuudhuuban yahay, wuu dheer yahay. Naagna ubax ubax camal waaye, tala nuunuucay ahaayeen.
Ay, casharaad.
Haa de waxaasaa daawada mogtaa naagahaas tala nuunuuc waa isku mid maa naagaha liistooda isku mid maahan, waa tala nuunuuc. Midaa liis Midaa liis weyn, midaa liis weyn, midaa liis yar, isku mid maa naagaha.
Meeqa saa idin tahay istaahile?
Waa runtaa, istaahil. Abuurta Ilaahay waxaa la dhahaa shanta farood.
Dadku isku mid maaha. Waa la kala duwan yahay.
Naagaha isku mid maaha, naagaha waxooda isku mid maaha.
Maamooyinka Soomaalida maxaa u sheegaynaa oona daawanayo istaahil ku xiran? Gabdhihiina yararka ah ubaxooda ha ka taabanina. U daaya, ammaan siiya.
Haa walaa. Ubaxa ha loo dhaafo.
Hadda waa ilbaxeenoo waa ma wax saas wax u guda ma laha. Laga yaabay tuulooyinka inay weli ka jirto baadiyaha.
Ani gabadhayda mustaqbalka ma dudaayay.
Ilaahu gabar ma isiisid, walaahi ma gudaayo, xataa sunna dudo uma gudaayo ani.
Ha taabanin.
Waaba lagu xirayaa Istaahile.
Haddaa Soomaaliya Haddaa Soomaaliya joogi lahaa, xataa sunno uma gudi lahayn gabadheeda. Iyada dhanba waa dhaafi lahaa, faraha ka qaadi lahaa. Haysta tintirteeda ha usoo weynaada, ha usoo raaraco madarata, balanbale balanbaalis ha u etaada tintirteeda, ha iska dheeraado. Maxaa dhacay? Maxaa u dudayaa? Ma dudaayay gabadheeda.
Ada ka Daade ubax, ubax dheh.
Taada tale, gabadheyda mustaqbalta tinteedana waa u bixi lahaa, tinteedana tama xiiran, tintana ma tijaraay, liistana bahalta hoosna ma tagudaay, mana gudaay, tintirtana tama jaraay, ma gudaay, iyada dhanba ma taabanaay. Tintay ku dhalatana waa u bixinaa, waa u daynaa. Siilteedana tintirta ma tagudaay, ma tajaraay, suna dudu ma dudaay. Gabadhayda xornimay u noolaanaya. Ani gabadha mustaqbalta aan dhalay, ilaahu maa gabadha siisid, wallaahi xornimay u noolaanaya. Waxaan kuri xornimee u noolaanaya. Waxaan rabaa mustaqbalka ninka guursada inuu dhaho adigaa afar u dhigmo. Ninka guursada mustaqbalka gabadhaas inuu dhahaan rabaa adaa afar u dhigmo, inuu ii duceeyaan rabaa, uu dhaho alla xabiib, ilaahay hooyada khayr ha siiyo, ilaahay hooyada istaahil, ilaahu jannada geli, khayr Allah siiyo, hooyo fiican baa ku dhashay, inuu dhahaan rabaa, uu ii duceeyo ninka gabadhayda guursan doona mustaqbalka.
Hooyo fiican
Waayo gabadhayda ma gudaayo, ma gudaayo.
Istaahil
Ani gabadhayda ma gudaayo, tintana ma tijaraayo, mana gudaayo. Siilteedana tintirtaa u dhaafaa, faruuraha u dhaafaa, ma tataabanaayo, ma gudaayo. Tinteeda tintaana ma tijaraayo, labada meelba tama jaraayo, mana dilaayo.
Ha taaban insha
Aniga Istaahilo tinta ma aqaani, laakiin ubaxeeda ha ka taabanin.
Ubaxeeda ma tataabanayo, tinta oo tintaana ma tijaraay, hoosna ma tijaraay. Tinta mana gudaayo, gudniin ma ku sameynaayo, tintirta ma jaraay, tintaana qurux waaye inay u dhedheeraato, ma tijaraay, mana gudaayi oo gudniin ma ku sameynaayo. Ilaa anaa laysoo tudo moogtahay. Gabadheyda ma gudaayo, ma taabanayo, tintirteeda waa u dhaafayaa. Ani tintir laygama wada jarin, laakiin waa laysoo tudo mahano, laakiin tintirteyda hadda wax waa ii nool yihiin, laygama wada jarin, laakiin ayada maba taabanayaba, bataatanba ma taabanayo, ma jaraya xataa, oo ayada dhanba ma gudaayay, ma fahmaysaa? Ayada ma gudaayay, tinteedana ma tijaraayay, mana gudaayay. Way raaxaysanay gabadheyda mustaqbalka insha Allah.
Wiil haddaa dhashidna Istaahile ma gudaysaa?
Maya, wiilka waa gudaya, wiilka waa gudaya.
Wiilka caafimaad waaye, waa in la gudo qasab. It's healthy.
Istaahile, hadda hooyooyin badanaa ku daawanaya. Marka hooyooyinkaas badanoo ku daawanaya way maqlaayaan. Hadda Istaahil waxay leedahay waa hadal sax eh, ku dayda gabdhihiina, ha taabanina, ha curyaaminina, u dhaafa jirkooda su Ilaahay u abuuray, u daaya. Biri ayadii anfacaysaa, nolosheeda dambe anfacaysaa, xataa qanacsanaan badanay ka helaysaa hadhowti, qof isku qanacsanay noqonaysaa hadhowti. Marka gabdhihiina dhaafa, ha dhaawicina, please.
Yeah. Walaa caawa mawduuc fiican aa ka hadashay Istaahil, waa laga faa'iideysanayaa.
Istaahile, hadda Muna waxay tiri weligay layma taaban, ma fahante? Muna inooga faa'iidee.
Ya.
Waxay tiri weligay layma taaban, layma gudin.
Walaal, hadda mana u tudin miya?
Istaahil. Ani waa ogtahay waxaa la iisoo qoray meeshaaneeto, waan ka cabsanayaa, kor uga bax, ma fahamtid?
Midaa kuu sheegaa qalbiga. Ani nin iska daaya xataa, walaahi haddaan ku dhahaa tintirta markuu kuu yaal maaragta oo aadna gudneen ama dee sunadooda lagaa dhigay, xataa naagaha dareen u yeelanayso.
Ama inta adig kugu cusub yahay Istaahilay, because I don't know aniga.
Horta ila hadalnaa munano. Waxaan kuri gabadha markuu tintir ku leeyahay oo si xun loo tudin oo tintirteeda ku dambeeyo ee waxeeda u furfuran yihiin, xataa naagaha ku tacsay soo moodid naag qaaqaaban oo hadda oo cajaradeeda qaaqaaban oo dee maaragtay oo dhar dhadhab aragto, wallaahi ishaada ma ka jeesanayso.
No way.
Iska daa nintaada iyo naagta, naagaha xataa oo jirtooda muujiyo waad ku tacsanay haddaa tintir leedahay, waxbaa ku dareemaya, waxaas leedahay abaay, abaay.
Adiga markaa fiirisid naag qurux badan markaa aragtid, ma tiraahdaa, "Oh wow, naagtan she's cajiib waaye," ma dhahdaa?
Ya.
Naag qurux badan markaa aragtid. Ilaa haddeerta adi laftigaaga maasha Allah haa tahay, moogtahay?
Ani naag qurux badan martaa arto, walaahi quruxdeeda isha maba ta jeesata, waa fiiriyaale mafahamtay.
Munana waa kula mid.
May, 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 ani haddaan wax fiirinayo ninaa fiirin lahaa.
Munaa ka dhaca, maxaa u leedahay dee nooga faa'iidee ina Istaahil noo
Ninaa fiirinaa.
Nin haa, nin iga ilaali aniga naag, bismillah.
Istaahile.
Ee Muna adi Ee Muna adi tintir ma lihidi, waa lay tuda, maxaa waa lagu tuda Muna adi?
Goorma laabane?
Adi Muna waa faanaysa, adi Muna waa lagu tudaa.
Gruubkaasaa ku biiray ani haddii naaga la fiirinayo.
Muna ninay raadinaysaa, ninay raadinaysaa, been sheegaysa.
Anuhaa ninaa raadinooya, naag marabi, acuudu billah. Naag
Ee maya, qalbi inaa ifaantay isku da abaayo, inaa ifaantay isku day.
Inaa bilis inaa ifaanta isku daabaa goodlaa waa ku qori kartaa. Anima ku
Hadaa Google gareynaa, sug sug.
Adi aamusno.
Waa Google gareynaa.
Aamusno horta, aamuna, aamusno. Anima ku dhahay naag baa u dalmoonayaa, naag baan u tacsanayaa kuma dhahaayo, oo naag baa damacta leeyahay kuma dhahaayo, oo naag waxay iga taraysaa ista yar. Laakiin waxaa ta wadaa macnaha haddii dareemahaada uu saa'id yahay oo dareema aa leedahay, xataa naag qurxan oo dee qaaqaaban oo tale haddaa aragto, dee waxaas leedahay mano abaay, oh my God, wallahi naagtaan khatar waaye, waxbay heesaa, niyadda waa ista leedahay. Because firi, muhiim maa naagta inaad jeclaato sida nin saa ninta ugu tacsanaysaa u jeceshaa, naagta uma tacsanaysid, laakiin naagta naftirteeda waa ta heli kartaa, bini-aadanaa taa moogtaha. Yani haddaad ta heshana muhiim maahan inaad u tacsato, muhiim ma ahan. Laakiin dee maasha Allah waxaanay kugu hor wado iyo wabaay wallahi qofta waxay wadaayaa saas waa isdhihi kartaa. Dee bini-aadanaa tahay, dareemahaada tintira daaleeda oo ishubto. Hadda naagaha caddaanta maartin miyaa dadka Yurub joodayaa og naagaha caddaanta oo tintirta leh oo dareemaha leh, martaa marmarta qaar adoo naaga xataa aragtid saanay kule kuu dhoola caddaynay qaartood ay kule kuu farxeen sida nin camal ay saas kugu farxeen ay ku leedahay aduu jidtiista maraa. Because firi, waxay kugu farxaysa waxaa waaye, aniga firi gabar fil daran miyi, gabar qurux badana ahay. Waxaa laga yaabaa inaad soo jiitay, inaad soo jiitaa laga yaabaa. Iyada ima damcayso oo nin se ninta u damcaysa ima damcayso, laakiin way igu farxaysaa. Naago badan oo ii dhoola caddeynayo caddaana arkaani oo saa ay dhahaan, oo haddana naag oo qaniis ahayn oo labeeb ahayn oo naag idhigeyso hortaadi. Walaahi naago badan oo caddaana oo waxaa artay naagnimadeeda loo jeedo, lahubo tin ee leeda oo naaso leh oo tin leh oo libisan oo qurux leeyahay oo naag inay taa loo jeedo oo saanay dhehaysan ii dhoola caddaynayso. Because why? Sabab because way ugu faraxday, gabar qurux badan ahay.
Waa run.
Idhageyso horta, aamusana, way ugu faraxday, gabar qurux badanaa. Waxaa laga yaabaa inay i dareentay quruxdeeda iyo waxayga soo jiitaa laga yaabaa. Muhiimna ma ahan inay ii tacsateen nintii waxay ku sameyn lahayd ay ugu samaysa, laakiin waxaa laga yaabaa maadaamay naag tintir leedahay.